Waaxda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa ka dalbaday waddanka Kenya in ay joojiyaan baaritaano ay ku xayiraan dadka Soomaaliyeed ee iyagu u socdaalaya waddanka Kenya. Sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, oo shir jira ay saxaafadda ugu qabtay eeraboorka Muqdisho, ayaa sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmaan shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay u safrayaan magaalooyinka Kenya oo baaritaan ahaan ay dowladda Kenya ugu dejiso magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Taliyaha ayaa sheegay in dadka ka baxa eeraboorka Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ay xaqiijiyeen ammaankooda, iyagoona marsiiya qalab casri ah oo ay keeneen eeraboorka Muqdisho. Taliyaha waaxda socdaalka Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in mas-uuliyiinta Kenya ay kala hadleen in shacabka Soomaaliyeed laga daayo dhibaatooyinka ay ka marayaan baaritaanada waqti lumiska ah oo ay dowladda Kenya ku samayso rakaabka ka yimaada magaalooyinka Soomaaliya.
Maanta waxaan rabnaa inaan ayagana u sheegno, dadka Soomaaliyeedna aan u sheegno, dowladdana aan u sheegno in aeroboortkan uu yahay aeroboort laisku halleyn karo, securitygiisina 100% uu yahay mid laisku halleyn karo. Wax alla wixii aeroboort dunida ka jira u baahnaa, spacekan nagu yaraado, laakiin wax alla wixii aeroboort looga baahnaa oo qalabahay waa loo dhammaystiray, wayna yaalaan. Haddii ahaa lahayd boorsooyinka gacanta lagu qaadayo, haddii ahaa lahayd midda la saarayo kaargada, haddii ahaa lahayd maxaa la yidhahdaa ii sheeg middan kaloo dadku ay miisaantaan, intaba waxaa la marinayaa x-ray la wada marinayaa. Wax hadda oo ku dhuuma karana haba yaraatee ma jiraan. Haddaan ku meel gaarayno UN aan isu soo mari jirnana, maanta isu soo mari mayno. Waxaan rajaynaynaa dowladda timaada inay ayadana toos arrintan uga hadli doonto. Waa dhibaato shacabka. Meel hal saac iyo rubi loo soco lahaa ayaa waxay qaadataa 5 saacadood. 5 saacadoodna waxaa waaye xataa Yurubaa lagu tegi karaa.
Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan ay xoojiyeen in dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool magaalooyin kala duwan ay ku xajiyaan baasaboorka loo yaqaano e baasaboor.
6 sano oo aan soo dhaafnay waa qaylinayna, xajkaan ka qaylinaynay, baasaboor cagaaranana wareerinayay, marba meelaan soo gaarsiinaynay. Sanadkan xajka baasaboor cagaaran waxaan soo gaarsiinay 98% inuuna jirin. 2% waa jiri kartaa. Marka anu waxaan dhihi karaa waxaa waye 98% waxaa guulaystay baasaboorkeennii in qof walba oo Soomaaliya uu helo.
Intaasi kadib ayaa taliyaha waxa uu saxaafadda kusoo wareejiyey waaxaha kala duwan ee baaritaanada eeraboorka Muqdisho si caalamka loo tusiyo sida weyn ee loo adkeeyey ammaanka eeraboorka, gaar ahaan dadka ka dhoofaya iyo kuwa soo degaya. Eeraboorka Muqdisho oo sanadihii lasoo dhaafay aanan ahayn sidan ayaa waxaa ka muuqday dib u casriyeyn weyn oo lagu sameeyey qaybaha uu ka kooban yahay eeraboorka Muqdisho, iyadoona hay-ado kala duwan ay dhismo casriya ka wadaan gudaha eeraboorka weyn ee magaalada Muqdisho. Qalabkan casriga ee lagu adkeynayo ammaanka eeraboorka magaalada Muqdisho oo maanta usoo bandhigay saxaafadda taliyaha socdaalka ee dowladda Soomaaliya.